Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa casharaf u sameysay wafuuddii ka qayb gashay shirka caalamiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyaheena Cabdifataax Talwaay.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf iyo sagootin u samaysay qaar ka mid a wafdigii ka qaybgalayay shirkii madasha iskaashiga ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shalay gelinkii dambe. Qaar ka mid a safiirada waddamada saaxiibada dhow la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowda Yurub, wakiilka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafuud kala duwan ayaa xalay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya u samaysay casho sharaf, kuwaas oo ka haray ku dhowaad wakiilo ka socday 50 dal oo ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee lagu soo gebagabeeyey maalintii shalayto magaalada Muqdisho.
Cashada caawa waxaa soo abaabulay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyada oo lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo ka soo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta iyo shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo ra-iisul wasaaruhu maanta uu shir guddoominayay, shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo toddoba hay-adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama dalalka dadka ay saaxiibada yihiin. Waxaa ka soo qayb galay wufuud badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo dalka Masar, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga. Waxaa kaloo joogay diblomaasiyiin badan oo ambaashadooro dhowra. Waxaa sidoo kale joogay SRSG-ga iyo wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilka AU-da. Dadkaasoo dhan ayaa joogay iyo madax kaleeto iyo wasiiro Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo u badnaa dadkii kulankii ama shirweynihii labada beri socday ka shaqeynaya oo ku mashquulsanaa. Waxay ahayd habeen farxad iyo dadka oo aanu baraynay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed martigelintooda iyo soo dhoweyntooda.